Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Galmudug, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda oo ay wadaan ciidamada Galmudug iyo sidoo kaleba kuwa Ahlu Sunna oo dib ugu soo labakaclaya deegaanada Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey aan daawadayaal idinkaga heena. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa dacwad ka dhan ah Somaliland oo loo gudbinayo maxkamadaha adduunka. Haddaba dacwadan ayaa gudbinaya oo wada, halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa Faysal Cali Waraabe oo sheegay sabab yaab leh oo ku kaliftay reer Somaliland inay doorasho uga qayb galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba sababta ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa ee uu banaanka keenay Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa hadal ka soo yeeray Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo muujinaya halka ay kala joogaan madaxweyne Farmaajo. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay? Maxaase sii kala fogeeyey Mahdi Guuleed iyo madaxweyne Farmaajo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faahfaahin doonaa. Ha yeeshee intaanan faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Galmudug. Xaaladda amni ee deegaanada dhowaan ee la wareegeen ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka nastaana sidii la filayey, mana jiro wax tallaabo ah oo uu qaaday maamulka Galmudug. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maalintii saddexaad gacanta ku haya magaalooyinka Ceel Dheere, Matabaan iyo Guriceel, kadib markii ay dagaal la-aan kula wareegeen deegaanka 1dii Oktoobar 2021, markii ay isaga baxeen ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya deegaanada ka baxay gacanta Galmudug ayaa sheegaya in xaaladoodu degan tahay, islamarkaana aysan jirin cabsi gooni ah oo laga qabo dagaalo hore loo saadaalinayay inay ka dhacaan deegaanada uu ugu horeeyo Guriceel. Ciidan dhurasho dhanka Galmudug, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan xoogga dalka iyo booliiska loo yaqaan Haramcad ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dib boorka looga jafay ciidamada qaybta 21aad ee xoogga dalka, kuwaasi oo fadhigoodu yahay deegaanada maamulka. Dhanka Ahlu Sunna, koox diimeedka hubaysan ee Ahlusunna Suufi ayaa wada ciidan qorasho xoogan, waxayna shalay magaalada Guriceel kusoo bandhigeen wadaadadii dugsiyada qur-aanka oo ku dhawaaqay inay hubka qaateen si ay u difaacaan Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Macalin Maxamuud. Duulimaadka diyaaradaha haddaynu eegno, waxaa maalintii labaad gebi ahaanba xiran howlihii duulimaadyada ee garoonka diyaaradaha magaalada Guriceel ee Jenaraal Galaal. Duulimaadyada tegi jira Guriceel ayaa u wareegay dhanka magaalo madaxda gobolka ee Dhuusamareeb. Xildhibaanada iyo wasiirada, qayb ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ku matala deegaanada ka baxay gacanta Galmudug oo shalay ee shir jaraa'ida ku qabtay Dhuusamareeb ayaa hoggaanka Suufida ku eedeeyey in ay mushkilada ku yihiin horumarka deegaanada maamulka, islamarkaana ay dana gaar ah doonayaan inay u burburiyaan Galmudug oo dhan. Mahad Maxamed Salaade, xildhibaan hore, iyo senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xubnaha Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud eedda u jeediyey ayaa hoggaanka Galmudug iyo guud ahaan bulshada ugu baaqay in gacan bir ah lagu qabto kooxda Suufida inta aysan ku ballaaran deegaanka. Baaq nabadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo ah hoggaanka dhaqanka beesha Habargidir, siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka, madaxweynayaashii hore, waxgaradka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug ayaa diraya baaq nabadeed, waxayna labada daraf ku boorinayaan in laga baaqsado dagaal xaaladda uga sii dara. Inkasta oo aysan weli muuqan waanwaan nabadeed oo u dhexaysa maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna, islamarkaana uusan weli xaaladda soo cusbanaatay ka hadlin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa haddana lasoo sheegayaa in maamulka madaxweyne Qoorqoor uu wado dadaalo nabadeed oo xal aan xabad ahayn lagu wajaho koox diimeedka hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, dacwad ka dhana Somaliland ayaa loo gudbinayaa maxkamadda adduunka.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa si adag uga hadlay masaafuriinta ay Somaliland ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaan Idriis ayaa sheegay in tallaabada ay qaaday xukuumadda Muuse Biixi ay tahay mid ugub ah oo meel ka dhac ah, isagoona sheegay inuu u diyaarinayo in arrintaasi dacwadeeda la geeyo maxkamadda caalamiga ah. Waa arrin dhaqan xumo xadgudub ah, dacwad ayaa qoraynaa, maxkamadda adduunka ku dacweynaynaa. Aniga waxaa matala baarlamaanka Afrika, madaxda baarlamaanka Afrika iyo Midowga Afrika waa u diraya. Waa nasiib daro in dad hantidooda la dhaco, la jir dilo oo lasoo masaafuriyo, ayuu yidhi xildhibaan Idris. Sidoo kale waxa uu sheegay in go-aanka dadkaasi lagu masaafurinayo uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo uu fuliyey taliyaha qaybta gobolka Sool oo ku eedeeyey in lagula xisaabtami doono tacadiyada ka dhana dadkaasi. Haddii dadkana la tarxiilayo la leeyahay dadkii lagu dilay Laascaanood oo cid dishay aan la aqoon iyagaa laayay, taasi annagaa soo xaqiijinay oo gobolka Mudug ayaan ku xaqiijinay. Dadkii Mudug lagu dili jiray gacan kama geysan hal qof oo koonfur ka soo jeeda. Reer Mudug ayaa dadka leen jiray, hal qof oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo Shabaab ah ma aanan qaban, ma dilin, mana joogo deegaankan, ayuu yidhi guddoomiye Sanyare. Waxa uu sheegay in sida isaga aysan ugu suurtagelin inta Baydhabo tago oo qof ku dilo inuu ku noolaado, aysan reer Koonfur Galbeed ugu suurtagelin inay ku noolaadaan Laascanood inta dadku dilaan. Shabaabka ayaa dadka marin habaabinaya, waxa Laascanooda dadka ku laaya waxay idinkaaga dhigayaan reer Koonfur Galbeed, laakiin anigu uma malaynayo. Dadka haddii amni daro looga cabsado si kale ayaa loo kontarooli karaa, laakiin isaan waa tallaabo aada u xun oo laga qoomameeyo, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka iyo Puntland. Ugu dambeyntiina guddoomiye Sanyare ayaa fariin u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in reer Somaliland ay dhibkan iyo qaxa dadka Soomaaliyeed uga horeeyeen, wuxuuna ka dalbaday in jidkii qaraaraa uusan maanta marsiin dadka Soomaaliyeed oo aan waxba ka galabsan. Waxaan halkan fariin uga diraya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse qaxooti waad istaqaanaan, anigu waxaan ahay dadkii Booda Dheere, Gaashaamo iyo Gorgor raashinka geen jiray sanadkii 1988-dii. Soomaali idinkaa dhibaato ugu hormaray ee ka joog, ayuu yidhi guddoomiye Cabdilatiif Muuse Sanyare. Wuxuu intaasi kusii daray hadalkiisa, qof saakay gurigiisa kasoo shaqo tegay ee suuqa laga qabtay ee la tarxiilay, dhibaatada ay leedahay iyo cuqubada ka dhalan karta waa garanaysa. Walaalo, Ilaahay uga baq arrintan oo dadkaasi dhibaatada lagu hayo hoos u fiiri. Nin oday ah oo qaar ka mid a ummadda Soomaaliyeed xukumaa tahay ee dadka ku hoos jooga naxariis u sameey, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka iyo Puntland. Welina daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan kulena YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiye in janalkeena subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalkan like inoo saar si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo commentigan aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab carale ka bixisay go-aanka ay Somaliland ka qaadatay dadka reer Koonfur Galbeed. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si adag uga hadlay musaafuriinta dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Laascanood ee gobolka Sool ay ku hayso xukuumadda Somaliland. Wasiirka oo shir jaraa'id qabtay ayaa yidhi, waxaan aada uga xumahay waxa ka socda magaalada Laascanood. In dad Soomaaliyeed laga masaafuriyo magaalo Soomaaliyeed waa wax ku cusub dhaqankeena suuban, mana ka turjumayso ilbaxnimada iyo dhaqanka dooliga. Sidoo kale wasiir Jaamac ayaa nasiib daro ku tilmaamay in si gaara loo bartilmaameedsado dad gaar ah oo weliba si nabad ah ugu ganacsanaya magaalada, qaarkoodna hantidooda iyo guryahooda laga soo dhex saaray. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland inay joojiyaan falalka noocan oo kale ah oo dhaqanka Islaamka, midka dooliga iyo kan Soomaaliyeed midna ka tarjumaynin, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale waxgaradka, culimada, aqoon-yahanada, isimada, cuqaasha, hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo shacabweynaha reer Laascaanood ugu baaqay inaysan ka aamusin oo aysan raalli ka noqon, buu yidhi, falkan foosha xun, doorkoodana ay ka qaataan xalinta arrintan. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa Laascaanood ka wada howlgallo ka dhana dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, iyagoo isugu geeya garoonka diyaaradaha si dib loogu celiyo deegaanadii ay u dhasheen. Somaliland waxay dadkaasi ku eedeynaysaa inay ka dambeeyeen dilalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo loo geystay saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka Somaliland.
Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga mararka sidurbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.